Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyada ka socda Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta ayaa xoogaystay, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay xoojiyeen duulaanka ay wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. In ka badan 20 qof ayaa tan iyo saakay waa berigii ku geeriyootay duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Kooxaha iska cabinta Falastiiniintuna waxay sheegeen inay daabaceen muuqaalka laba qof oo ka mid ahaa maxaabiistii dhowaan meydkooda laga helay Marinka Gaza, kuwaasi oo intii aysan geeriyoon fariin u diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil una sheegeen in uu dayacay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa wadahadallo xasaasiya ku leh magaalada Ankara. Waxyaabahay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushkuna digniintii ugu dambeysay ayuu u diray Maraykanka, taasi oo ka duwan tii horey u diri jiray. Abaaduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ganafka ku dhuftay inuu iscasilo xilli culays weyn uu saaran yahay. Qodobadan iyo kuwo kale iyo weliba falaqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka?
Dagaalka ka dhanka Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado ayaa caawa galay habeenkii 335aad, waxaana duqeyn geysatay dhimasho, gaar ahaan ka geysatay waqooyiga Rafax, iyo weeraro xagga cirka ah oo horseeday 18 in ay dhintaan ilaa iyo salaada subax kadib. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in ciidanka Israa'iil ay wadaan in ay dagaal xoog leh ka wadaan Daanta Galbeed. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'iil ay ballaariyeen howlgalladooda ka dhanka ah Tulkaram ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed, waxayna wadaan in ay buldoorsaro ku burburiyaan waddooyinka. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay soo saarayaan film ka hadlaya laba qof oo ka mida maxaabiista oo geeriyooday oo kale ah Alexander Labnof iyo Carmel Gat. Wargeyska afka dheer ee Britain ka soo baxay la yirahdo The Times ayaa ku waramaya, ayagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, in Ben-Gvir uu ku baaqayo in maxaabiista ku baaba'san xabsiga Israa'iil la dilo. Ilo ku dhow dhow Britain ayaa iyana waxa ay sheegayaan inaan wax heshiisa lala gaarin dowladda Maraykanka, Londonna ay ku wargelisay Maraykanka go'aankeeda ah in ay joojinayso hubka ay Israa'iil ka iibiso qaar ka mida shatiyadooda. Dhanka kale, sarkaal reer galbeed ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Siyaasadiisa uu Gaza, marinka Gaza ku gubayo ay ku qasbayso reer galbeedka in ay wadiiqo kale qaadaan marka ay timaado Israa'iil. Wargeyska ka hadla arrimaha dhaqaalaha ee Bloomberg la yidhaahdo ayaa asna waxa uu soo xiganayaa wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer oo sheegaya in rajada laga qabo inuu dagaalka sii ballaarto laga soo gudbay. Waxa ugu dambeeya waxa weeye, buu leeyahay, in wixii ugu dambeeyey oo dhacay waxa weeye, buu leeyahay, markii la deldelay lix ka mida maxaabiisteenna in aan samayno tanaasulaad. Haaretz ayaa wargeyska ka soo baxay Israa'iil ayaa asna soo xiganaya ilo ku dhow dhow xukuumadda wadaagta ah Israa'iil, waxaana ilahaasi ay sheegeen Netanyahu inuu go'aansaday dhowr toddobaad ka hor in uunan dooneynin in heshiis la gaaro. Haddii heshiiska uu suuragal noqdo, Netanyahu waxa uu dareensan yahay caro iyo sas, wuxuuna sameynayaa wax walbo karaankiisa ah sidii lagu burburin lahaa fursaddaasi. In uu yeesho xisbigiisa iyo wasiirada ku jira mustaqbal siyaasadeed xukuumadda Israa'iil gudaheeda ah. Sidaa daraaddeed xaaladda hadda socota ayuu ra-iisul wasaaruhu rabaa inay sii socoto. Wasiir wax kala samayn kara ma jira, buu leeyahay ilahaasi. Waxaa kale uu xusay in Netanyahu u ogsoon yahay in uu caqabad ku yahay heshiiska. Wax aniga aan su'aalo ayaan ka keenaynaa natiijadii ka dhalatay dadaalka arrimaha ammaanka ay Masar wado, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabooyey markay timaado kusoo gabagabeeyey marka ay timaado arrinta marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa difaacay go-aanka xukuumaddiisa ay ku joojinayso shatiyada shirkadaha hubka u dhoofinaya Israa'iil qaarkood, wuxuuna carab ku adkeeyey in waddankiisa uu sii wadi doono inuu taageero in Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, hase ahaatee inuu ilaalinayo xeerarka caalamiga ah. Tan waxay imaaneysaa shirka toddobaadlaha ah ee su-aalaha lagu weydiiyo baarlamaanka ra-iisul wasaaraha, waxaana iska hor yimid asaga iyo madaxa xisbiga mucaaradka Rishi Sunak. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay 30 shirkadood oo u dhoofin jiray Israa'iil hub shatiyadooda. Shirkadaha laga leeyahay waddanka Britain ee hubka dhoofiya ayaa tiradooda guud waxay tahay 350. Go-aankani ayaa waxaa cudurdaar loogu yeelayaa khatarta ka imaan karta in hubkaasi lagu isticmaalo in xadgudub lagu sameeyo qawaaniinta caalamiga ah. Abaanduulaha Israa'iil Herzi Halevi ayaa muujiyey in uunan danaynaynin in uu shaqada ka fariisto mustaqbalka dhow marka laga gudbo in uu mas-uuliyadda qaatay guuldaradii ka timid ama dhicisowgii ka yimid weerarkii Oktoobar 7deeda ay weerarka Xamaas ku qaadeen Israa'iil. Cabashooyinka ama cambaareynta ciidamada ammaanka loo soo jeediyey iyo ra'yiga dadka Israa'iil ayaa Halevi waxa uu raadinayaa in uu xafiiska sii hayo 3 sano dheeraada kadib markii xilligiisa uu dhammaanayo. Sida laga soo xiganayo bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay, Halevi ayaa weli waxa uunan soo gudbin natiijada baaritaan ay sameeyeen guddiga abaanduulayaasha waddanka Israa'iil ee la xiriira Oktoobar 7deedii guuldaradii timid si loogu soo bandhigo shacabka Israa'iil. Si kastoo ay tahay, waxa uu ka baarandegayaa abaanduulaha in uu xafiiska sii hayo si uu u xaqiiqsado in la sameeyo magacaabista ciddii xilka kala wareegi lahayd. Wararka caalamka waxaa ayana ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Masar Fataax Al-Sisi, Cabdifataax Al-Sisi, waxaana muuqata booqashadiisan in ay timid 12 sannadood markii labada dal xaalkooda una fiicnayn, haddana ay dib u bilaabeen Wadaxaajoodyo u dhexeeya labada dhinac oo xiriirka lagu hagaajinayo. Sawirada ay xukuumadda ama xafiiska madaxweynaha Turkiga laga soo saaray ayaa muujinaya Erdogan oo gacan qaadaya Sisi oo diyaaradda kasoo degaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay bayaan laga soo saaray xafiiskiisa in booqashada uu madaxweynaha Masar ku yimid ee Turkiga looga jawaabayo booqasho uu hore ugu tegey madaxweynaha Turkiga waddanka Masar bishii February dhexdeedii. Warar kale oo caalamka waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa digniin jeedinaysa, waxayna leedahay khadadkeena cascas ma aha wax lagu cayaari karo marka ay timaado in Maraykanku isku dayayo in uu siiyo gantaalada riddada dheer waddanka Ukraine. Saa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Isagoo hadalkiisa wata ayuu wuxuu yidhi dowladda Maraykanka hore ayay uga gudubtay xakabad hore aanan u sheegnay inay khadadkeena cas ka mid tahay. Waxa uuna tilmaamay in madaxweynaha Ukraine oo arko in la isticmaalayo, hase ahaatee inaan lagu cayaari karin khadadkeena cas ama aynan ahayn khadadkeena cas wax loo dhowaan karo, cayaar ha joogte. Wuxuu sidoo kale sheegay dowladda Maraykanka inay si buuxda u ogsoon tahay mowqifkeena iyo waxa aan samayn karayno, ayuu Lavrov warfideenada u sheegay. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa in dowladda Maraykanka ay ku dhowdahay in ay heshiis la gaarto waddanka Ukraine oo lagu siinayo gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano Jasam.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, waanu imaan doonaa shir jaraa'id oo goor dhaweerta ay qabteen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Masar iyo waxyaabaha ay ka hadleen, laakiin falaqaynta aan hore u gelaynaa. Maxmed, waa lagu wareersan yahay arrinta xabajoojinta. Maraykanka labaclabac baa ka muuqata iyo calowsaad baa ka muuqda. Dad badanna waxay leeyihiin waxba kama naasacadda xusul duubkan uu wado. Si kastoo arrintu ay tahay, Netanyahu ay ku xeeran tahay. Netanyahu waxay leeyahay mar wuxuu soo jeediyey oo Qadar xitaa u ballan qaaday agaasimaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad in wejiga labaad ay ka bixi doonaan Philadelphia. Markuu ka soo laabtay, Netanyahu waa shir jaraa'id qabtay, wuxuu yidhi waxba kama jiraan waxaas, ma ka baxayna meeshaas. Maxay tahay marka waqti dheeriskan intaas ku socda? Israa'iil waa dhiig baxaysaa. Waxaa maanta ku jira warkii aan sii daynay Yisxaq Brik oo leh ciidanku way daaleen, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, dagaalka hadduu sii socdana khatar baan ku jirnaa. Marka maxay arrintan xaggee hadda u socotaa?
Waa su-aashaad, waa su-aal aada u fiican weeye. Waxa weeye dadka fiican iyo dadka xun ayaa kala socmaya. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in furayaasha wadahadallada ay faraqa ugu jiraan ururka Xamaas. Wararkan dhinacyada dhan ka soo baxaya ayagaa is ceebeynaya oo isfashilinaya. Xamaas Hore ayay u sheegtay in aynan wax tanaasula samaynin, wax kasta oo dhaca iyo cid kasta oo taageerta Israa'iil iyo wax kasta oo lagu taageero. Hadda wanka waxaa muuqata marka dhexdooda inay haystaan, Maraykanka iyo Israa'iil ha noqoto, Israa'iil gudaheeda ha noqoto, Maraykanka gudaheeda ha noqoto. Waxaa ayadana intaa dheer in ay kashifmayaan gacmihii qarsoonaa ee dhanka Carbeed ee la shaqaynayay Israa'iil iyo Maraykanka. Haba yaraatee wararka soo baxaya oo dhan oo la xiriira xabad joojinta waxa weeye waa masraxiyad weeye. Cidda ay ka go'do xabad joojinta iyo qodobada xabad joojinta hore ayay Xamaas u sheegtay, wax tanaasul oo laga samaynayo ma jirto. Israa'iil waa in ay ka baxdaa deegaanada, waa in ay ogolaataa in la furo samafalka iyo gargaarka, waa inay ogolaataa in dib loo dhiso, waa in ay xabajoojin waarta gaartaa. Midda kale oo ayadana su-aasha soo noqnoqotay oo maxaabiista la xiriirta, Xamaas maxaabiista ma ka hadlayso. Warar waxaa jira laysla dhex marayo oo ay warbaahinta qaarkeed abuureyso oo ay leeyihiin Xamaas ayaa laynaysa maxaabiista. Hadalkaasi maxaabiista la xiriira Xamaas mowqifkeeda waa sheegatay. Goobtii maxaabiistan lagu hayay ugu dambeeyey ee lixda ah waxaa soo weeraray Israa'iil, gacanta Israa'iil ayayna ku dhinteen. Laakiin warar badan ayaa soo baxaya oo qoorta u saaraya inay Xamaas laysay dadkan. Israa'iiliyiinta warar ay soo saareen waxay leeyihiin madax ayay ka togteen. Laakiin Israa'iil wax allaale iyo wixii Xamaas ay ka sheegto iyo Maraykanka waxa uu Xamaas ka sheego, waxa weeye wararkaasi uma qaadna Xamaas. Xamaas ayagaa afhayeen qaba, afhayeenkeeda hadlaya, Abu Cubayda. Tan kale oo ayadana culayska uu ka saaran yahay waxa weeye Maraykanka dhankiisa waktigii doorashada ayaa soo dhow, 7 week ilaa iyo 8 week ayaa doorashadii ka dhiman. Bisha November 5-teeda waxaa ka dhiman oo keliya Octoobar iyo 3da week iyo dhowrka maalmood ee bishan ka haray. Waxa weeye cadaadis xoog leh ayaa saaran siyaasiyiinta Maraykanka, gaar ahaan maamulka Maraykanka. Marka waxa weeye waxaan hadda socda aad arkaysid, waxaa la isku dayayaa ra'yiga caalamka iyo ra'yiga shacabka Maraykanka iyo kan Israa'iil in la jiheeyo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida aad xustaba, in Israa'iil ay dhiig baxayso, Xamaas inay adkaysi leedahay, in wixii ay qiyaasayeen Israa'iil iyo reer galbeedka oo ah dadkan inta gacmaha madaxa saartaan inay calamo cadcad qaataan ay filayeen inay dhici weysay, inay arkeen dadkan niyaddooda inay bir tahay, inay arkeen in Xamaas iyo ayaga aan laisku horkeeni karin, in ay u dhammaanayso cid allaalay ciddii ayaga taageerto, ama Carab ha noqoto ama Cajab ha noqoto. Haddana waxaad moodaa go'doonkii caalamiga ahaana waa sii weynaynaya, arrintana ayagay qoorta u suran tahay.
Waaya Maxmed, waan ku soconaynaa falanqaynta. Balan eegna haatan war ka soo kordhay kulankii Erdogan iyo Siisi. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynaha Masar ayaa waxuu ka hadlay dhowr qodob. Wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan ayaynu Masar iska kaashan doonaa. Wuxuu aad u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in gobolka iyo adduunka oo dhanba khatar uu gelinayo. Wuxuu yidhi xaaladda kasii daraysa Marinka Gaza ayaynu ka wada hadalnay iyo sidii lagu joojin lahaa xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Israa'iil, wuxuu yidhi, kumanayaal kun oo tan oo bambaanooyina ayay ku duqaysay Marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay inay ku guuldaraysteen inay jebiyaan dadka hadafkoodii ay lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay in la dilay dhexdhexaadiyihii iyo wadaxaajoodka ku jiray, Israa'iilna ay waduu yiri siyaasad ay rabto inay ku qabsato dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaanu isku dayi doonaa in aan hor keenno cadaaladda kuwa xasuuqa geystay. Waxaan kaloo ku tala jirnaa, buu yiri, Marinka Gaza dadka inaan laga barakicin iyo sidii looga hortegi lahaa dembiyadaasi. Dhinaca kale Siisi ayaa isna hadlay. Wuxuu yidhi waxayna ka wada hadalnay madaxweyne Erdogan arrimaha gobolka, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe ka aloosan iyo Daanta Galbeed dhibaatada ka socota. Waxaan kaloo ka wada hadalnay, buu yidhi, xaaladda Suudaan iyo Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in wadahadalladan ay mirdhan noqdeen, isla markaasna ay ka turjumayaan xiriirka iskaashiya dhinacyadan ay yeelanayaan. Wuxuuna yidhi labadeena wadan waxaynu kasii shaqayn doonaa si degdega sida xabajoojin loogu heli lahaa Marinka Gaza. Waxaana ka wada hadlaynaa, buu yidhi, xoojinta xiriirkaasi iyo sidii Israa'iil looga hor istoogsan lahaa inay ku dhaqanto siyaasad barakicin ah. Waa tahay. Waaya Maxamed, waan u imaan doonaa warka Sisi Erdogan, laakiin aynu dib ugu laabanno dagaalka. Herzi Halevi, abaaduulaha ciidanka Israa'iil, in uu diido inuu iscasilo iyadoo 24 saac ka horna uu iscasilay taliyihii ciidanka dhulka. Dhanka ciidanka Israa'iil ma la oran karaa waxay ku jiraan marxalad waxa ay sameeyaan aysan garan karin, dagaalkiina ay ku guuleysan la'yihiin, siyaasiyiintan aysan waxba maqlayn oo ay la soo taagan yihiin dagaalka waynu wadaynaa?
Generaal Rugcadaa oo ka tirsanaan jiray ciidanka kaydka Isaaq Barak, islamarkaana ahaa la taliyihii hore ee Netanyahu laftirkiisa, haddana ka mid ah dadka aad u dhaleeceynaya siyaasadda kana digaya muddo dheer in ciidanka kala daadan doono. Hadda ciidanka hogaankiisa waa aragtaa, haddii abaanduulihii ciidanka, generaalkii ciidanka watay uu iscasilay, ciidanka niyadooda iyo qalbigooda siduu yahay, dhaawaca iyo dhibaatada gaaraysa oo tiradooda la qarinayo, qaarka maanka ka xanuunsaday, isku buuqay, kuwa naafoobay, kuwa hadda culayska weyn uu saaran yahay oo aanan seexan. Waxa weye waxaasoo dhan waxay muujinaysaa wararkii uu ka digayay generaalkaas. Horena daawadayaasha HBN waa ugu sheegnay, Israa'iil ama ha qarsato ama reer galbeedka ha qarsadaan, caloosha ushaqeeyayaashii la keenay inay ku hoogeen oo ku ba'een meesha. Dagaalka meeshan ka dhacay dagaal horey loo arka maaha, waxyaabo badan oo uguba ayaa dhacay. Magaalo taariikhda aniga maaha cid dhahaya, waxaa dhahaya khabiirada dagaalada oo dhan. Inta la ogsoon yahay hubkan mucaasarka ah la isticmaalayo oo dhan, magaalo sidaa loo burburiyey arxandarrada lama sheegin taariikhda. Magaalada oo haddana lala yaaban yahay isdhiibila, generaalada qaarkood iyo nimanka naqshadeeya dagaalka iyo nimanka khibradda weyn dagaalka u leh waxay yidhaahdeen magaaladani oo kale taariikhda mayna arag. Magaaladan waxay ahayd bay leeyihiin bishii ugu horreysay inay isdhiibto, laakiin sida ay magaaladan u adkaysi badan tahay ayaa niyadda ka jebiyey. Maaha ciidanka Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil, wadamo badan oo reer galbeedka ah oo adduunka awalba wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka hagayey ayaa hadda waxaa muuqata in dagaal dambe aynan horta hawe ka qabin, maadaama Xamaas oo dhulkaa yarkaa joogta oo tiradooda ay kooban tahay oo aan ciidan isku dubridan ahayn oo bad, cir, dhul, go'doomin, duqayn goobihii dagaalka xaaraanta ka ahaa in la duqeeyo, isbitaalada, iskuullada, wixii oo dhan la burburiyey, qayimkii reer galbeedka oo dhan afka u gembisay. Magaaladan taariikhda waxay noqonaysaa mid wax badan laga sheekeeyo. Sida khabiirada ay sheegayaanna, Israa'iil ma aha keliya in ay ku jabtay, sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalkeeda ayaa laga shaqaynayaa, umana muuqato inay isbadbaadin karaan. Haddana waxaa muuqata waxyaabaha la qorayo o dhan fidna awood weeye oo laisku dayayo in Carabta oo u muuqata inay isku soo dummayaan markay arkeen khaladka siyaasadeed ay sameeyeen Xamaas in ay lugaheeda ku istaagi karto. Yaxya Sinwaar oraahyadiisa mid ka mid a oo baraha bulshada dhex wareegaysa ayaa ah: cid kasta oo nagu soo duusha ama cid kasta u danaanisa Israa'iil ma badbaadin karto, dhulkan annagaa iskale. Dadkii sidii ay Soomaalida heesahooda mid ka mid a, qofkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, hadal u eg ayuu soo jeediyey. Waxaana muuqata in ciidanka Israa'iil xaalkiisu aad u xun yahay, maalinba maalinta ka dambeysana laga soo markhaati kacayo. Horena waxaa loo odolosay iyadoo xabad joojin la gaarin inay guran doonaan oo carari doonaan.
Waa garta. Aanu imaana kulanka Erdogan iyo Sisi, maxaa isbedela oo arrintaasi ay dhalin kartaa?
Isbedelka dhanka Erdogan maaha, isbedelka wuxuu ka socdaa dhinaca Sisi. Sisi kow, dowladdiisa waxay ku biirtay BRICS. BRICS iyo reer galbeedkana waad aragtaa, waa lasii kala durkayaa. Turkigana waa aragtaa hadda inuu asna arji u qortay inuu xubin ka noqdo BRICS. Tan kale, reer galbeedka muddo dheer ayuu Sisi saaxiib la ahaa. Sisi waxaad moodaa inuu deyn ka bixi waayey horumar la-aan. Hadda waxaad moodaa inuu u jihaynayo waddankiisa jiha kale. Labada nin issoo dhawaashahooda mowqifka siyaasadeed waa ku kala duwanaayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa wixii laga soo bilaabo February in ay isu soo dhowaanayaan, oo xataa Geeska Afrika in ay waxyaabahay ka kulmayaan ay ka mid tahay oo ay ka wada shaqaynayaan sidii loo laga howlgeli lahaa Badda Cas iyo ilaalinta amniga, sida dowladda Soomaaliya heshiis labadaas dalba kula gashay.
Waa garta. Dhanka kale, ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov maxay ka dhigan tahay? Shalay waxaynu ogeen duqayn ba'an oo Ruushka uu geystay in boqolaal askari dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray, oo weliba xitaa Ruushka uu ku andacoonayay in goobtan ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamo calooshada oo shaqaystayaal ah. Laakiin hadalkan ka soo baxay Ruushka muxuu kaga duwan yahay digniintii hore, Maxamed?
Waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye, mas-uulkani Lavrov waxa uu ka mid yahay marka uu hadlayo dadka warka ay soo jeediyaan aan laga daba hadlin, sababtoo ah waxa uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta rugcadaaga ah ee waddanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Lavrov digniintan uu u jeedinayo Maraykanka lama sahlan karo. Khabiirada madaxa bannaan ee dhanka Maraykanka ah way ka digayeen, waxay leeyihiin Maraykanka yuuna sibiq ku gelin siriq waddanka Ruushka. Dhowr goor baa lagu khaldamay. John Mearsheimer, Professor John Mearsheimer, wax badan ayuu ka hadlay. Haddii markan lagu khaldamo, waxaa muuqanaysa in xadgudubkii la sameeyo in mid lamida uu Ruushka samayn doono, taasna ay keenayso inuu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa gartay. Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.